لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. واغفر وهدي واعفو وهدي بنا. واغفر واعفو واهد بنا وارفع أهل مذهبنا واجعلنا مشيد بنا لا إله إلا الله. مع أهل بلدتنا في إحياء سنتنا. واجمع أهل بلدتنا في إحياء سنتنا واطفئ نار فتنتنا لا إله إلا الله.
Halkan hadda waxaan isugu nimid oo meeshaan khayrkaan isugu nimid waa sheekheena Sheekh Maxamed Cigaal radiyallahu canhu, Allah u naxariistee. Waqtigii uu dhintay baa waqtigan ku beegan yahay. Sheekhu wuxuu dhintay taariikhdu markay ahayd bishaan hadda aan ku jirno oo la yidhaaho Shawaal oo 29 habeen Sabti ah. Taariikhduna ay ahayd hijrigu 1436dii, ilaa 6 sano mootan yahay. Siyaartan waa siyaartii markii wafaadkiisa laga soo bilaabay lixaad weeye. Dhul buuna ku dhintay fog oo ardul Hindi la yidhaaho, hadda meeshaan oo Soomaaliya wax badan ka fog, soo mariida oo qariiba. Laakiin waxaa la yidhi qofka qariibka ah oo muslimka ah meesha qabriga uu ku dhinto, qabriga waxaa loo waasiciyaa meeshii uu ku dhinto laga bilaabo ilaa waddankiisii. Ba qabriga loo bal fadligaa fiiri iyo helahaya qofku uu helahaya ajirkaas. Haddii la soo qaado ma heleen halkaa la keeno. Intuu helaya fiiri, ardul Hindi xaggee joogtaa iyo Soomaaliya waxa u dhexeeya wax la xisaabi kara maaha. Marka sheekha marka Allah u naxariisto, maqaamkiisa Allah weyneeyo. Khayrkaan iyo waxaan isagaa wadi jiray, Ilaahay waa amaal, Ilaahayna asagana waa ku jaaziyey in khayrkii uu wadi jiray iyo khidmadii wanaagsaneed uu wadi jiray oo khayrka ahayd oo mataqaanaa isaguna culummada ka soo gaaray baa Ilaahay asagana amaalgud uga dhigay. Sidii baa khayrkii u socdaa. Runtiina wuxuu ahaa nin adduunyada aan adduunye ku dadaalin, adduunye aan aruursan, zaahida buu ahaa. Wuxuu helo waa sadaqayn jiray, waa bixin jiray.
Karaamadiisa ugu weyn waxay ahayd istiqaamo. Istiqaamay ahayd. Qofka haddii istiqaamo uu helo, Ilaahay hadduu istiqaamo siiyo, karaamo uma dhimana. Karaamadu ma ahan in cirka lagu buubo, in biyaha korkeeda lagu lugeeyo, karaamo ma ahan. Waxaa laga yaabaa inay istidraaj tahay oo qofka lagu halaajinayo. Karaamada xaqiiqada waxa weeye waa istiqaamada. Sheekh Maxamed Cigaal waxaan ku naqaanay istiqaamo iyo toosnaan, shareecada Ilaahay lagu toosnaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa yidhi Rabbi waa Rabbigeen waa Alle oo iimaanka laga helay, markaa ka bacdina istiqaamo laga helay oo diinta ku toosnaaday, wax cabsiya korkooda ma ahan, aakhiro ka cabsan maayaan oo hortooda waxa waa aakhiriya ka baqi maayaan, waxay ka soo kaceenna ka tiiraanyoon maayaan. Dadka sidaa la yidhi ayuu ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cigaal, Ilaahay ajirkiisa ha weyneeyo. Wuxuu ka mid ahaa dadka Ilaahay uu yidhi sidaan garanayno ama aad aan u malaynayno: alaa ina awliyaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay awliyadiisu cabsi iyo xusni korkooda ma ahan, waa kuwa Ilaahay rumeeyey, Ilaahayna ka baqay, aakhira iyo adduunba bishaaray leeyihiin. Ilaahay baa u bishaareeyey. Dadka inuu ka mid yahay baa maaragtay aad u malaynaynaa, ama waaba ahaaba. Wuxuu ka mid yahay man yacmal saalixan min dakarin aw unsaa wahuwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan dayiba, qowladii Ilaahay uu yidhi. Qofkii Ilaahay yacni camal saalixa la yimid asagoo mu'mina, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaadee, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ku noolaynaynaa nolol wanaagsan, xayaato dayiba ah. Dadka ayuu ka mid ahaa sheekheennu. Ilaahay ha weyneeyo arrintiisa, Ilaahayna ha u naxariisto. Horta sheekhaas yaa xafladdan loo qabtay, waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno Ilaahay inuu siiyo. Intaan meesha soo xaadirtay oo maaragtay walaalaha axibadaana Ilaahay ajarkooda inuu weyneeyo, Ilaahay dembigooda inuu dhaafo. Intaan soo abaabushay Ilaahay sidoo kale khayr dhammaanta khayr Ilaahay inuu siiyo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Muslimiintana Ilaahay inuu
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك صلوات الله عليك.
أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نور، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح صدور.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك صلوات الله عليك.
يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك. إلهي ارحم على شيخي محمد من رجال الله. ألا هو من شيوخ العلم والفقهاء أهل الله. بدا بالحاج شيخ محمد بن عقال بدر الله. تراه يلازم القرآن في أحواله لله. فهو في حضرة الذكر الشريف ودارس علم الله. جلى بعلوم تفسير وعلم حديث نور الله. حوى خاصية بالفقه ثم تصوف لله. خليفة شيخه الهادي معلم طاهر لله. دنا بأداء حج مع زيارة خير خلق الله. ذكرناه يقيم طريقة الجيلاني غوث الله. رحيم بالمساكين وطلاب لعلم الله. زيادته زيارات الشيوخ محبة لله. سمعنا يعتني بحضور ساحة أولياء الله. شهدناه يلازم شيخنا صوفي ولي الله. صفا قلبا ووصفا كان ملتزما بشرع الله. ضبطنا موته في غاش قول هجر نور الله.
ضوى في عاد كذل شوال سبت من أيام الله. وأحسن خاتمنا وامنون علينا برضا يا الله. بهم واغفر لنا وأصولنا ومعلم لله. وفرع مع مشايخنا وكل المسلمين الله. وصلى الله سلام الله على طه رسول الله. وصلى الله سلام الله على طه رسول الله. وآله مع صحابته وممدوح ولي الله. ويدعو ناظم العاصي أويس ربه بالله. وأبيات الدعاء بما بمجزو وافر لله. إلهي ارحم على شيخي محمد من رجال الله.